Maxaa ka jira haddaba in shirkadda TikToka xogtaadu ay la wadaagto sirdoonka dalka Shiinaha? Haddaba xogtaasi oo dhammaystiran waxaad kaga bogan kartaa muuqaalkan. Intaadan hoday u galin muuqaalka, fadlan waxaan ka codsanayaa in aad noo share garayso, isla markaana aad like-ta noo taabato. Channelka hadduusan subscribe ku ahayn, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe dhahdo. Aan usii gudagalno qeybaha kale ee warbixinteenna. Sidaan la wada socno, aaladda TikToka waxa ay noqotay aalad si aada loogu isticmaalo dunida inteeda kale. Waxa uu noqday application saameyn ballaaran ku yeesha nolosha bini'aadanka. Haddaba waxaa jirta warar maalmihii u dambeeyey laisla dhex marayay oo ku aadan in aaladan applicationkooda TikToka uu inta badan u aruuriyo xogta, islamarkaana sirdoonka Shiinaha uu gacanta u geliyo. Shiinuhu waxaa laga sheegaa khatar amni oo laga badbaadiyey, taasoo ah dacaayado laga sameeyey shirkadda TikToka ee Shiineeska ah. Hay-adaha dowladda Mareykanka ayaa la amray in dhammaan shaqaalahooda ay applicationka TikToka muddo 30 cisho gudahooda ay ka tirtiraan taleefanadooda, sababo la xiriira cabsi laga qabo amniga internetka. Tallaabooyin kuwaasi la mid ah ayaa waxaa horey u qaaday dowladaha Kanada iyo Midowda Yurub. Sanadkii 2020-kii shirkadda TikToka waxaa ka badbaaday in applicationkooda oo suuqa leh laga mamnuuco Mareykanka, wakhtigaasi uu joogay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Maalin walba waxay la kulmi jireen su-aalo aad u fara badan oo ku saabsan sida lagu aamini karo applicationka TikToka. Waxaa mahad leh doodii si ballaaran meesha uga saartay caqabadihii sharciga ee isku qasnaa, taas oo ugu dambeyn dhammaatay sanadkii 2021-kii, markii madaxweyne Joe Biden uu meesha ka saaray soo jeedintii madaxweynihii hore ee Mareykanka ee Donald Trump. Haddaba maxay yihiin walwalka amni ee dhinaca internetka ah ee laga qabo shirkadda TikToka? Sideese dhankooda ay uga jawaabeen? TikToka ayaa la sheegay inay aruuriyaan cadad iyo sidoo kale xogo muhiim ah. Dadka dhaliila inta badan waxay ku eedeeyaan TikToka inay aruuriso codad badan oo xogo ah dadka isticmaala. Warbixin la xiriirta amniga internetka oo la daabacay sanadkii 2022-kii oo ay sameysay shirkadda cilmibaarayaasha internetka ee 2.0 oo fadhigeedu yahay Australia ayaa inta badan lasoo xigtaa caddeyn ahaan. Cilmibaarayaasha ayaa ogaaday in applicationku uu sido xogo aada u culus. Falanqeeyaal ayaa iyagana sheegay in TikToka ay aruursato xogo daqiiqado ah oo ku saabsan halka uu joogo qofka isticmaala TikToka, aaladaha saxda ah ee uu isticmaalayo iyo madadaalaha kale ee aaladihiisa ku jira. Sidoo kale tijaabo tan la mid ah oo ay sameeyeen hay-adda lagu magacaabo Shaybaarka Muwaadinka ayaa kusoo gabagabowday marka la barbar dhigo baraha kale ee bulshada ku kulanto, TikToka waxay aruuriyaan xogo la mid ah kuwa ay shirkaduhu ka taxdiraan dhaqanka dadka macaamiishooda ah. Si la mid ah warbixin ay dhowaan daabaceen macadka teknolojiyada ee Georgia bishii January ayaa waxay ku sheegeen daqiiqadda ayaa ah inta badan baraha bulshada iyo madadaalaha kale ee taleefanada in ay sameeyaan in TikToka lagu dhaliilo oo kale. Labo, TikToka waxay isticmaali karaa dowladda Shiinaha oo ku basaasi karta macaamiisheeda. Haweeneyda afhayeenka u ah shirkadda TikToka ayaa saxaafadda u sheegtay in shirkaddu ay si buuxda ay u madax bannaan tahay, aysan dowladdu la wadaagin xog macaamiishooda leedahay, weliba haddii la weydiiyo xataa aysan la wadaagi karin. Inkasta oo ay halis ku tahay xogta gaarka ah ee qofka, inta badan dadka ayaa aqbala in ay gacan geliyaan xogahooda gaarka ah, waana heshiis ay la galaan baraha internetka. Si aan ugu bedelanno in ay adeegooda bilaash nagu siiyaan, waxay aruursadaan xogaheenna, taas oo ay u isticmaalaan xayeysiimaha ay ku sameeyaan madadaalahooda ama ay u iibsadaan shirkado kale oo doonaya in ay xayeysiin ku sameeyaan baraha kale ee internetka. Arrinta inta badan lagu dhaliilo TikToka ayaa ah in ay leedahay shirkad saldhigeedu yahay Beijing ee ByteDance la yiraahdo, taas oo wax aan horey loo arag ka dhigaysa in appkan weyn uusan ahayn mid laga leeyahay Mareykanka.
Facebooka, Instagram-ka, Snapchat iyo YouTube-ka dhammaantoodba cadad ballaaran oo xoga ah dadka isticmaala ayay aruursadaan, balse iyaga Maraykanka ayaa laga leeyahay. Jawaabta saddexaad ee TikTok uu bixiyey waxa ay tahay waxaa loo isticmaali karaa qaab lagu marin habaabiyo dadka. Bishii November ee sanadkii 2022-kii, Christopher oo ah agaasimaha FBI da Maraykanka ayaa u sheegay baarlamaanka, dowladda Shiinaha waxay kontarooli kartaa nidaamka talobixinta, kaas oo loo isticmaali karo in saameyn lagu yeesho howlgalladooda. Walwalkaasi waxaa dab kusii shiday xaqiiqada ah in TikToka ay la mataan tahay applicationka Douyin la yidhaahdo oo laga isticmaali karo keliya gudaha Shiinaha, kaasi oo si weyn loo faabreebo, sida la sheegayo loo qaabeeyey in lagu dhiirigeliyo waxbarashada iyo in muuqaalo caafimaadka u wanaagsan ay caan ka dhex noqdaan. Bilowgii markii uu TikTok dardar ku qabsaday internetka, waxaa jiray kiisas aad u sarreeya oo la xiriira faabreebka lagu sameynayo applicationka. Qof Maraykanka jooga oo isticmaalayay TikToka ayaa laga xanibay ciwaankiisii maadaama uu ka dooday sida uu Shiinuhu ula dhaqmo Muslimiinta. Kadib kacdoon culus oo ka yimid bulshada isticmaasha TikToka, raalgelin ayay ka bixisay arrintaasi, ciwaankiina dib ayay u soo celiyeen. Appkan ayaa hore waxaa looga mamnuucay dalka Hindiya, taas oo tallaabo ka qaaday appkan iyo kuwo kale oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Laakiin sidoo kale haddii laga mamnuuci lahaa Maraykanka, ayay saameyn aada u xoogan ku yeelan lahayd madashan, maadaama xulafada Maraykanka ay qaadaan tallaabooyin la mid ah kuwa uu go'aansado Maraykanka.